Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeena habeennimo ee caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa ciidamada G36 ama G36, gaar ahaana ciidankii Cabdille Xaamud ee diiday in la qarameeyo oo subaxii saaka ahaa u dhaqaaqay Biyo Guduud. Haa, ciidamadan idiin sheegaya waa ciidamada halkan idinka muuqda ee aad halkan ka aragtaan. Biyo Guduud bay saaka u dhaqaaqeen, iyagoo ka dhaqaaqay taliskoodii hore ee Dhuur Madare oo talo ma gaadheen. Barnaamijkeena habeennimada caawa ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijkeena habeennimada caawa waxaan kugula wadaagi doonaa kulan afura oo galabta ka dhacay guriga Boqor Cismaan Maxamuud oo Buur Madow. Maxaa lagaga wada hadlay guriga boqorkee ka dhacay? Waayahay, sidoo kale muuqaalkeena waxaan ku soo qaadan doonaa afhayeenka ciidamada SSB Maxamed Cawir Siyaarag oo arrimo badan ka hadlay xalay toole, isna iyo Dhulbaanta oo u soo jawaabay. Isna muuqaalkeena xagga dambe ayaynu arrintan iyo arrimo fara badan oo kale aynu ku soo qaadan doonaa. Imise jeer baa Burakeyn lasoo weeraray? Imise jeer baa Qorlugud lasoo weeraray? Imise jeer baa lasoo weeraray Ceerigaabo? Muuqaalkeenna caawa ayaynu iyadana ku falanqayn doonaa. Ugu horeyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtay, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Ciidanka G36 ee madaniga, gaar ahaana ciidanka Cabdilaahi Xaamuud, ayaa fariintan bulshada la wadaagay oo u soo diray. Bal ila daawada fariintooda.
Ciidamada G36 saaka afka ku haya Biyo Guduud. Waa ka taliya Maxamuud Qorcadde. Ku soo dhowow kabaradii Dhuur Madar.
Ya, waa ku dhowahay.
Haye.
Waxa weeye Saaka ciidanku waa socod.
Hadle saaka. Waa socod.
Ma garat?
Haye.
Waxaynu tegayaa meel huwa joogto.
Huwa joogto.
Biyo Guduud meel aan ahayn.
Break lagu qaban maayo.
Lagu qaban maayo.
Saa u hadal. Saa u hadal. Waa ciidamada G36 oo saaka dhammaan buu kala yeestay. Alla huwanay, xaggaad geli bal adigaas.
Gulufiyo dagaalama goobtii colaad geri kama baqiyo markuu galo hayay jabsay fulahayo nacaskiga rabay.
Haddaba Ciidamadii madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland weli waxa uu ku sugan yahay gobolka Sanaag, waxaana uu sugayaa ciidamada Cabdille Xaamud iyo ciidamada kale ee aan weli la qaramayn ee weli jiidaha jooga, oo sidii loo qaramayn lahaa iyo farsamadoodii iyo hawshoodii la wado. Waayahay, sidoo kale gobolka Sanaag, guriga Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow, galabta kulan afraa baa ka dhacay oo yaa lagu afuriyey. Dhammaan madaxda gobolka Sanaag baa lagu afuriyey. Sidaad halkan uga jeedaan muuqaalkan, dhammaan waxaa halkan jooga madaxyaweyntii, hogaamiyeyaashii, qamaamiirtii reer Sanaag oo dhan baa kulankan ku dhan. Maxaa lagaga wada hadlay? Qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaan kugula wadaagaya. Waayahay, sidoo kale barnaamijkeena waxaan kugula wadaagayaa nimanka la dhaho Dhulbaante ama Huwan ama Harti, meesha la dhaho Burakayn afar jeer bay soo weerareen oo ay weerar toosa oo caddaana ku soo qaadeen. Waa weerarada dagaalka ee tooska aan sheegaya, tuurtuuryada ma sheegayo. Afar jeer bay Dhulbaanta soo weerareen Burakayn. Sidoo kale Qorlugud lix jeer bay soo weerareen oo ay dagaal toosa ku soo qaadeen si ay u qabsadaan. Ceerigaabo laba jeer bay weerar toosa ay ku soo qaadeen. Waxaan halkan ka salaamayaa dadkii odhan jiray Laascaanood ka soo baxa iyo Laascaanood dulmi baa lagu haystaa iyo Laascaanood dagaalka Laascaanood Muuse wada keligii baan caawa halkan ka salaamaya. Idin mee qaybta hoose ee faallada baa iigu soo qora. Haye, dadkii huwanta raacsanaa dagaalkii Gooja Cadde ee huwanta u miikin jiray ee maanta dagaalka iyo hadda dareemay baan salaamaya. Hadalkay xaaladi maraysaa? Intaasoo jeer bay Dhulbaantayna soo weerareen, maxaa maanta ka maqan? Maxaa ugu oran weydeen warbeeshiina jooga? Muuse in badan baa la lahaa, in badan baa la moodayay inuu isagu wax wado, in badan baa dadku dembi ka rogteen.
In badan baa dad badani ku gafeen, in badan baa dad badan sharaftiisa iyo cirdigiisama maageen. Meeye dadkii maanta waxaa ka sheekayn jiray? Meeye siyaasiyiintii waxaa ka sheekayn jiray oo odhan jiray Dhulbahante waa lagu kibrayaa iyo Laascanood? Meeye iminka? Iyaguma kibrayaan mise ma kibrayaan? Waa bir Ramadaane. Maxamed Cawil Siyaarag baan ka hayay. Ilaahayow, nimankaa col baanu nahay. Bal muuqaalka Maxamed Cawil Siyaarag ila daawada iyo Mushrif Ceeryaamo la dhaho oo isna uu soo jawaabay.
Waxaan idiin ballan qaaday, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guuda Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dhami idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya. Waa Rabadaan, waan soomanahay. Ilaahay ow, Rabbigay oo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku yidhi kuwaa anigu la col baan ahaye, maalinta qiyaame kuwa hana igu cadaabi, hana ii qaban. Iminkana Ilaahay ow, kuwa anigu la col baanahay.
Ilaahow, waa la qaadana oo Ilaahow, waa saanu rabnay oo Ilaahow, waxaan ugu ballana oo aad nagu og tahay inaanan dayn oo meel allaale meesha joogaan aan ku dayn, oo hadday salaad tukanayaan aanan dayn, oo hadday waxaa weeye alla baryayaan aanan dayn, oo hadday qaawan yihiin oo ay xaarayaan aanan dayn, oo hadday iswasayaan aanan dayn. Ilaahow, waa bil Rabadaan. Ilaah adaan kuu soomanay, Ilaah adaan kuu afurnay, Ilaah waanu soo afurnay. Ilaahayow, waxaa igu ballana ina sii carar. Waxaa weeye meeshaan waxaa ka soo aada gabadh yaroo dhegala oo ciidanka dabadiisa qaylqaylisa. Ilaah, waxaa igu ballana gabadha yar dhegahela iyo isaga inaan mid qaacanta ku dhigo. Ilaahow, waxaa igu ballana oo aad Ilaahow iga sugtaa labadaa mid inaan gacanta ku soo dhigo. Ilaahow, say rabaan baanu la yeelanaa. Ilaahow, tabtaasaanu rabnay bay halkaan rabnay bay maanta taallaa. Ilaahow, bartaa nagu ogow saacadda meel allaale meel aad nooga dhaqaajisaa Ilaahow ma jirto.
Soomaalidu hore waxay u tidhi Hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryoog.
Baryayaa.
Sababta muuqaalkan aan uga socdaa, nimankan muuqaalkooda u soo qaatay, waxa weeye ninkan Dhulbahante wuxuu sheegay inaanu nimanka Idoor ama Habar Jeclo aanu dhaafaynin, haddii ay masaajid ku jiraan, haddii ay salaad ku jiraan, haddii ay kaada tegayaan, haddii ay meel kasta joogaan. Taana dee dagaal maaha, gudnimo dagaalan baa la dhahaa. Horena waxay u sheegeen inay dumarka Isaaq ay beegsanayaan oo ay leynayaan. Waynagii halkan muuqaalkeenii hore iskugula wadaagnay in inantan oo Aasiya la dhaho oo Buuhoodle joogto oo ay dhaleen ay cunsurideeyeen oo iyadoo ooyeysa ay muuqaal iska soo duubtay. Bal inta kale ee dulman ee aan ooyi karaynin ee aan miidiya iyo meelay ka hadlaan aan lahayn, bal ka waran, bal kuwaa maxaad ku qiimeyn lahayd? Bal kuwaa ka warama. Waaya, gunta iyo gabagabada barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeygan caawa. Waxaan doonayaa inaad u sheergaraysaan dadkii odhan jiray Laascaanood ha laga soo baxo iyo dulmi baa lagu socdaa. War waa bil Ramadaane, nimanka dulmiga iyo daandaansiga wada ee caawa oo Jimcaha, nimankaasi waa jimcayaashii wax soo weerari jireen. Caawa oo Jimcaha nimankaas weerarkay soo qaadayaan maxay uga jeedaan ee qorsheynayaan? Waaya, intaaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkeennan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.